Kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka, qurbo-joogta, haweenka iyo madax dhaqameedka beelaha dega deegaanada Qorlugud iyo Wadaamago, taasoo ay kaga hadlayeen dardargelinta dhismaha waddada isku xidha Wadaamago, Qorlugud iyo Buuhoodle, iyo bedelidda guddigii hore ee gacanta ku haysay dhismaha waddadaasi, islamarkaana loo sameeyey guddi cusub oo halkaas kasii dhaqaajin doonta dhismaha waddada iyo hirgelinta jid laami ah oo loo sameeyo bulshada deegaanadaasi ku nool. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay cuqaal, waxgarad, qurbo-joog, haween, madax dhaqameed iyo haldoorka deegaanada ay waddadu marayso. Ugu horeyntii, xubnaha qurbo-joogta ayaa halkaas ka akhriyey war murtiyeedkii ka soo baxay shirka, waxayna dardaaran u soo jeediyeen guddiga cusub ee dhismaha waddada nabadda.
Guddida cusub waa idin soo dhowaynaynaa, magacyadana way ogaanayaan. Waxa weeye qolooyinkii horena wixii ku jiraana way ku jiri doonaan, wixii kale ee muxuu ahaayey nafsigu reebay ee soo shaqeeyeyna waa u mahadnaqaynaa. Haweenkay gabdhaheennaynu u mahadnaqaynaa oo aad qaali u ah. Maraa waaxid hadday xaggaa joogaanna, kuwana guubaabiyaa waa iyaga, kuwa yidhaahdaa reer iskuullada dhisa waa iyaga, kuwa muxuu ahaayey isugu kaaya yeedhaa waa iyaga. Ilaahay khayr ha siiyo gabdhaha, odayaasha iyo cuqaasha iyo ragga waaweyn ee cimaamadaha qaatay. Waajib gooniyaa sii saaran ummadda isku xidhkeeda, isku hor maaragtay khilaafka xalilkiisa, dadka horumarkiisa inay ka shaqeeyaan weeye, dadka in wax loo sheegaa weeye. Culimada salamadow intaasaan anigu soo gebagabaynaya.
Shir aanuu qabannay waddadii nabadda ee Wadaamago ilaa Buuhoodle, shirkaas oo aanu maaragtay ku gebagabaynaynay, ku shaacinaynay sidaa boodhka iga dambaysa ku taalla guddidii cusbayd ee boodhka, guddidaasoo ka koobnaan doonta insha Allah 14 xubnood. Halkanaa galabta uu shirkaasi noogu qabsoomay. Magacyadiina waxay noqonayaan sidan halkan: Number 1, Saynab Cabdilaahi Axmed, Cabdicasiis Siciid Rooble, Cabdifataax Cismaan Aadan, Xasan Cabdilaahi Axmed, Cabdi Maxamed Shide, Salebaan Xasan Xuseen, Cabdiqani Ismaaciil Cismaan, Kaltuun Cabdi Caalin, Faysal Cali Faarax, Khadar Ibraahim Warsame, Caashe Xaaji Dhimbiil Aadan, Cabdi Xirsi Cawad, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riiraac, Cabdi Barre Cali Yuusuf. Waxaa mustambeed noqonaya Caaqil Yaasiin Axmed Yool, Caaqil Baashe Jaamac Faarax, Caaqil Axmed Maxamed Rooble, Sarmaan ku magac dheer. Waxaa kaloo aan ka fogayn oo iyana xubnaha mustambeedka ah kolley ku jiri doona insha Allah xubnaha iyaga qurba joogga, laakiin iminka xubnaha waddanka jooga saddexdaa caaqil baa mustambeed noqonaya. Shirkaasi si wanaagsan buu noogu qabsoomay. Waxaanu rajaynaynaa in xil wareejintii guddida boodhka ay iyana dhici doonto insha Allah soon as possible, sida ugu dhaqsaha badan.
Geesta kale, waxaa hadalka iska daba qaatay guddidii hore ee gacanta ku haysay dhismaha waddada iyo sidoo kale guddigan cusub ee loo magacaabay, cuqaal, waxgarad Garaad Cali Xirsi Baanje iyo Suldaan Xasan Mataan, waxayna ka warrameen marxaladihii kala duwanaa ee soo martay waddadani.
Marka hore guddiga waa soo dhoweynaya, guddigaa la doortay aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Dee maraaxiil badan bay soo martay waddadanu. Kulankii ugu dambeeyey halkan shirkii aynu ku gallay ee odayaasha qurbajooga lagu yidhi soo diyaariya bal idinku bal guddigaas oo sidii loo kordhin lahaa isku daya. Odayaashan qurbajoogguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyagaa gartay inay isu keenaan Solomadow, iyagaa qaylo keenay. Markaa waxaan leeyahay qurbajoogow, odayaalow, aad baad u mahadsantihiin, odayaashii odayaalkii dalkaad tihiin, shaqo wanaagsan baad qabateen hore iyo dibba. Waayo cid dhiilaabayso oo waddadan dee ku soo qaylisay oo halkay maraysa iyo inay inaga dayacan tahayba iyagunbaaba soo arkay. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa, dhammaantiina aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaya guddida la qabtay ee ay ku jiraan saddexda madax dhaqameed oo odayga guud, odayaasha guud uu ka mid yahay Cabdi Maxamed Shide uu ka mid yahay iyo labada caaqil. Aad baan u soo dhoweynaya guddidana, aad iyo aad, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya.
Kharashka ugu badan ninka bixinaya wuxuu ahaa Yaasiin Cabdicarboosh. Bil kasta $1000 buu soo dhigayay. Waddadana waxay u baahan tahay qof dantiisa ka taga oo dunyadiisa ku bixiya oo aan damqan. Waxaa la ceello uma qodno, ciidano uma maqnee, ama qurbajoog ha noqdo ama qoljoog ha noqdo ama miyiba ha jooge, waa dan guudoo inoo wada taalla. Nin kastana door buu ku leeyahay.
Guddidaa ay dee qoreen ee soo xuleen waannu soo dhowaynaynaa, waanaanu aqbal. Waddaduna Waxa weeyaan waynu isu nimi dhowr jeer baalkan isugu nimi waddada inaynu samayno oo ku dagaalanno, waynu isla qaadannay.
Haddii aanu nahay guddida maanta halkan laga magacaabay, runtii dee xilka waannu xambaaranaynaa, odhan mayno waanu diidnay, xilka waa xambaaranaynaa. Inkasta oo aan u arko anugu dad badan oo aan guddidaa hawshaa haddeerto dadka halkaa laga magacaabay, dad fara badan oo hawshaa aan uba bixi karin inay nagu jiraan.
Qoladayda cuqaasha waxaan odhan lahaa, caawa aan bilowno innaku oo shacabka u bilowno inaynu bishii 20 20 dollar bixinno. Aniga bishii $20 baan bixinaya bishii walba, haddii Alla ka dhigo aan noolaado, $20 baan bixinaya.
Guddida cusubna waxaan leeyahay, Ilaahay idinku garab galo xilkaa laydiin doortay, Ilaahay idinku garab galo.
Xubnihii guddida ahaa ee halkan laga yeedhiyey waa maqlaynay. Iyagana waxaan raacin lahaa duco oo waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa laydiin igmaday waa xil culusi, Ilaahay ha idinku asturo.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.